Waa hagaag saaxiibayaal, war cusub kusoo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha kooxda Al-Shabaab, waxaanay dignin u dirtay culimada Soomaalida. Bal haddaba warkaasi cusub waxa uu yahay waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkaygan. Waxaanse aada iyo aad idinka raali gelinayaa in livekan livekii ka horreeyey aynu si wanaagsan isku maqli weynay. Waxaan imika rajaynayaa bal aan si fiican imika inaad ii wada maqlaysaan dhammaantiin meel kastood adduunka ka joogtaan. Warka cusub ee haddaba xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay waxa weeye in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya kooxaha ay ku tilmaamtay kooxaha Al-Shabaab iyo ISIS iyo kuwa kale ee la halmaala, oo markii hore warbaahintu ay magacyadooda si caadiya ugu dhawaaqi jirtay ama ay u sheegi jirtay, wixii imika ka dambeeya magacaasi la reebay oo loogu yeedhi doono Khawaarij. Qodobada ay soo saartay wasaaraddu ayaa uu ka mid yahay oo haatan uun imika soo dhacay. Waxaa lagu yidhi: kow, waxay wasaaraddu adkeynaysaa bayaankii shirkii 24-kii ilaa iyo 29-kii Oktoobar 2022, waxaanay reebtay in kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama Soomaaliya loogu yeedho magaca aan ahayn Khawaarij. Qodobkaas ayaa horta ugu weyn uguna ahmiyad ballaadhan qodobada ilaa haatan ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobka labaad ee qoraalka ka soo baxay wasaaraddaasi waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay reebtay faafinta afkaaraha khawaarijta, sida ay hadalka u dhigeen ama ay qoraalka u dhigeen, ee ku salaysan keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftihalignimada san la-aan ku lahayn diinteenna suuban ee Islaamka, diinteenna Islaamka ee xaniifka ah. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay wasaaraddu waxay ka reebtay culimada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxaha khawaarijta, maadaama la macaamilkooda uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tiigsan doono sharciga, ayaa lagu yihi qodobkaasi saddexaad oo ka mid ah qodobo maanta ay soo saartay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu si gaara u taabanayaa culimada Soomaalida oo halkani digniin looga diray. Qodobka afraad, wasaaraddu waxay bogaadinaysaa baa la yidhi dadaalada ay culimada Soomaaliyeed ku bayaaninayaan jidka toosan ee ay diinteenna xaniifka ah inoo jidaysay. Qodobkaas afraadna bogaadin haddana isla culimadii oo qodobkii saddexaad loogu soo digaya ayaa ku xigay. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi wasaaraddu waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isu kaalmaystaan wanaagga, qaataanna waajibaadkooda ku aadan taageeridda gulufka dowladda ee ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani haatan ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Oo daawadayaal, waxaa xusid mudan in wasaaradda lafteeda uu wasiir ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo isagu hore uga tarsanaa kooxda Al-Shabaab, balse muddo kadib ka hor intaanu xitaa wasiirka noqon laftiisu dagaal kooxdaasi kula jiray, islamarkaasina sheegay in fikirkoodii uu ka baxay ama aanu haatan ku jirin, islamarkaana haatan ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee war sidan oo kale ah, gaar ahaan marka ay noqoto xagga magaca oo kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay idhaahdaan magaca laga bedelo. Magacyo hore ayaa kooxda Al-Shabaab si gaara loogu magacaabay, inkastoo dadka qaar ay ugu yeedhayeen, haddana may ahayn magacyo aada u hirgalay. Isweydiinta haddaba ilaa haatan ugu weyne dadku ay isweydiinayaan waxa weeye bal hirgelinta sida warbaahintu ay u hirgelin doonto culimada laftooda adeegsigu marka ay adeegsanayaan dadweyne tiro badani in kooxda Al-Shabaab oo awood badan ku lahayd gudaha Soomaaliya, inkastoo dagaal haatan lagula jiro oo dowladda Soomaaliya iyo dadweyne isxilqaamay ay abaabul xoogan oo ay kaga soo horjeedaan kooxdaasi uu ka socdo gobollo ka mid a Soomaaliya, balse wixii bal isbeddelka uu keeni doonana waxay noqon doontaa mid loo wada fadhiyo, bal dadweynuhu ay wada eegaan. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan baraha aan ku leeyahay bulshada. Mahadsanideen.